Wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa waxa ay gaadhi ambalaas ku wareejisay badhasaabka gobolka Saaxil iyo suduwaha caafimaadka gobolkaasi, waxaana gaadhigaasi ay u guddoomeen degmada Bulaxaar oo ka tirsan gobolkaasi Saaxil. Waxaana ugu horeyn mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay ka mid ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, badhasaabka gobolka Saaxil iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan maanta halkan u taagannahay inaannu ku wareejinno gobolka Saaxil, gaar ahaan isuduwaha caafimaadka ee gobolka Saaxil, gaadhi ambalansa oo aannu ugu talagalnay degmada Bullaxaar. Run ahaantii gaadhigan ambalanska ah oo gaadhi hardtop ah oo four wheel drive wuxuu wax weyn ka tari doonaa howlaha caafimaad iyo howlaha isgaadhsiineed ee dadka u baahan in laga soo qaado meel oo meel kale la soo gaadhsiiyo, ee aad iyo aad ugu baahda gaadiidka gurmadka degdega ah. Gaar ahaan wuxuu wax weyn ka tari doonaa inuu yareeyo hooyada foolanaysa ee aan waxba lagaga qaban karin goobaha miyiga ee la doonayo in loo soo gudbiyo ama la keeno meesha ugu dhow ee ama loogu samayn karo assisted delivery ama loogu samayn karo qalliinka loo baahday cesarean sectionka. Waxaa kaluu wax weyn ka tari doonaa dadka kale ee iyaguna ama ay soo gaadhaan dhaawacyadu amaba ay mararka qaarkood soo gaadha qaniyooyinku ee u baahan in cusbitaal ICU leh la keeno oo si deg dega loo soo gaadhsiiyo.
Hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad waxaan uga mahad celinayaa wasaaradda caafimaadka oo fulisay runtii ballanqaadkii gobolka Saaxil ay u ballanqaaday, gaar ahaan degmada Bulaxaar oo baahi weyn u qabtay ambalaas. Degmooyinka, degmada Bulaxaar waxay ku jirtaa degmooyinka naga gobol ahaan koonayaasha ku yaalla ee naga durugsan ee had iyo jeer ay marka cid ama gabadh foolanaysa ha ahaato ama qof kasta oo cusbitaal la soo gaarsiinaya ha noqotee, meelaha dhibta badani ay naga taagneyd bay ka mid ahayd ee hawsha nagu haysay. Runtiina ambalaaska markay helaan wax fiican bay ka bedeli doontaa. Aadna waan uga mahad celinaynaa wasaaradda caafimaadka baahidii ay nala aragtay iyo sida u soo dabooshay.
Wareejinta ambalanskan, gaarigan ambalanska oo loogu talagalay inuu howlaha caafimaadka ee gurmadka qaranku ugu jiro badbaadinta nafta muwaadiniinta, oo gaar ahaan loogu talagalay gobolka Saaxil, degmada Bulaxaar, taasaynu u joognaa. Run ahaantii haddaynu shalay ka soo bilowno, wasaaradda caafimaadku shalay keliya waxaanu furnay laba cusbitaal, mid Berbera ah iyo mid Burco ah. Saakana annagii agaasimu waxaanu la wareegnay cusbitaal kan Hargeysa, qaybtii keliyaha lagu sifeynayey oo ah qayb casri ah. Waan aaminsanahay inaanu gobolkan Geeska Afrika cusbitaal lamida qaybtaasi inaana jirin, oo wax weyn ka tari doonta dadkii qabay xanuunada keliyaha ee u baahnaa in la sifeeyo. Imikana waxaanu wareejinaynaa ambulance. Arrintaas marka waxay sheegaysaa in wasaaradda caafimaadku ay ugu jirto dadaal, ay ugu jirto sidii adeega caafimaadka loo fidin lahaa, loo joogteyn lahaa, loo tayeyn lahaa, oo saddexda shay ugu muhiimsan ay tahay in laga wada shaqeeyaa. Waxaananu sidoo kalena aad iyo aad aanu u aaminsannahay in caafimaadku yahay waxyaabaha baahiyaha asaasiga ah ee mar qof kasta uu u baahan yahay saacad walba. Waxaa laga yaabaa howlaha kaleo dhan waxaa laga galaa fasax, laakiin shaqaalaha caafimaadku laga bilaabo qofka jooga xarunta caafimaadka ilaa anigoo wasiirka ah, heegan baa lagu jiraa mar walba inay dhici karto baahi caafimaad. Sidaa darteedna mar baahi daboolanta maaha. Marka waxa qasaba in iskaashi lala yeesho shacabka iyo ganacsatada iyo bulshada caalamka iyo cid walbo aynu wax la qabsan karno, iyo sidoo kale inaynu ka fikirno mar kasta barnaamijyo cusub oo lagu horumarinayo caafimaadka.
Intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaan Ilka Case oo ka tirsan golaha guurtida iyo Xamuud Qaalib, waxayna halkaasi uga mahad celiyeen wasaaradda caafimaadka gaadhiga ay siisay degmada Bulaxaar, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan runtii u mahadnaqaynaa wasaaradda caafimaadka oo ugu horreeya wasiirka iyo agaasimaha, guddoomiyaha gobolka Saaxil, isuduwaha gobolka, oday Maxamuud Qaalib oo halkan nala jooga, bahda saxaafadda. Mahadnaqaa kabacdi waxaanu mar labaad u mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka oo ugu horreeyo, qaranka oo dhan oo ugu horreeyay madaxweynuhu runtii, oo aanay suuro gasheen runtii la'aantood inaanay siyaasaddii dee lagu hagayay qaranka isagu mid hadduu ugu sarreeyo. Mahadnaqa ugu koobaadna dee isagaa leh, inta kalena dee baalashiisaa leh. Taasi waa mahadnaqa.
Midna waxa weeyaan warbixin yaroo kooban oo runtii waxaan ballan qaadaynaa horta gaadhigaasi inuu naftayada la mid noqdo ilaalintiisu, sida nafta qofka naftayada aanu ilaalinayn loo ilaaliyo. Degaan ahaan iyo gobol ahaanba waanu gacan baanu ka siin doonnaa, waayo waxaanu ognahay xaaladda uu ku sugan yahay deegaanka Bulaxaar ay ku sugnayd. 60 kilomitir, 70 kilomitir baa galbeed ay ka xukuntaa. Waxaa ka dhexeeyey gaadhi ambalaasoo yaalla degmada Madheera iyo iyadaa laysaga dab qaadi jiray. Waxaa dhacda oo in badan lagu dhacday in iyadoo xaalad laga soo xaalada ka soo baxeen gobol degmada Bulaxaar, inuu gaadhigii ambalaaska ay ka dhexeeyey ee Abdaal yaallayna howlgal kale oo degmada Madheera ah isagoo ku maqan qayla dhaantaa dambana timaado. Marka culays badan bay kolley shacabka iyo deegaanka ku ahayd. Waxaa laga yaabaa gaadhi in markaa la dalbado oo dhowr boqoloo doolar uu tago. Marka dee dadka dhibaatadaa dareemaya, waxaan isleeyahay iyaga laftoodu dee waa inay naftooda siday naftooda u ilaaliyaan marka la dhex geeyo oo ilaashadaan oo daryeelaan.
Community ahaan haddaanu nahay reer Bulaxaar oo aan ka mid ahay odayaashoodii, waxaannu ballan qaadaynaa sidaa xildhibaanku sheegay inuu gaadhigaasi la mid noqdo naftayadoo kale, aanu u ilaalinno sidaannu hantidayda u ilaalinno ayaannu ballan qaadaynaa. Ilaahayna hanugu guuleeyo. Madaxduna way wada mahadsan tahay, wasiir, hagaasime, badhasaab, isuduwe, bahda saxaafadda, waana mahadsantii.
Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, Ariel TV, Hargeysa.